Ku dhahay ereyada qaar in laga jawaabo maba ahaba dee. Odaygu hadalka wuxuu mariyey magaalo la haysto iyo meel weligay layga qabsaday iyo inaad yaroo faan bay u badnaayeen. Maad inaga bedaysid oo inagu aanu caadis kaga sheekaysano.
Iyo amri xaasil, inaad yaro amri xaasil. Aniga haddii si qaldan la ii qaadanayo, war Majeerteen waa helin karaan, war Majeerteen agab waa wataan, war Majeerteen wiilal dagaalama waa leeyihiin, laakiin daacad ma ka yihiin? Ileen waxaan ka hadlaynaa waa systemkii qabiilkii maa. Systemka Puntland ma cafinaya ama ma u quminayaa systemka Khaatumo iyo bahashi? Waa maya. Isaga iyo systemka Somaliland waxba kulama kula duwana. Waa laba dhidar oo mid waliba uu doonayo inuu uu dal helo, qalalaasahana ka faa'iidaysto. Sidaas darteed, hadday Majeerteen run idinka tahay, qabiiligiina soo raaca, dhiga calaamadaha Puntland, dhiga dirayskiina, soo qaata caalamka Khaatumo. Khaatuma halkayna dhalo dagaalka ka galana ka gala. Kadibna marka ay hawshaasi dhammaato, adiga oo waxa weeyaan daltabyoonayo oo waddankaaga u xiisan oo Puntlandayli waddada qulqul, laakiin kaarayaal baan soo qaadanaya, waa xorowday dee, bay bay ma dhahaysid, dalkii waa xoreynaya, bay bay ma dhahaysid. Waa ku ogahay, waad fadhiisanaysaa. 17kii wiil ee halkan ila joogi jiray waxaad leedahay waa soo xoreeyeen dalkii Puntland. Kadibna waxaaba khatar isku geli karaba Dhulbahante dhexdiisa oo ama Axmed Karaashoona dalka anaa xoraystay ama Khaatumoona dalka anaa xoraystay iyo Axmed Karaash baad ku cadaadin doontaa iyo 17ka kuula jooga een maanta xildhibaanada ah. Dalka ay wax ku qaataan ee ay jilaan waa Laascaanood. Caawana barasharku wuxuu ku saaran yahay dalkii waan xoreynaa, ciidankii warkaas ee dalkii aad matali jirteen ma soo xoraynaa? Iyaguna waxay ku doodayaan maya, ee aayahooda ha ka tashadaan. Taasaa caawa harti isku haya. Waa ognahay annagu, waxaanu nahay maskaxdii waddankan. Waxa maanta Mustafa Cagjar iyo Arsame ay muudka ugu jiraan siyaasadda Harti ee hunguriga ku dhisan, ee danaysiga ku dhisan, ee Majeerteen uu dilaandiliyo, ee aan dhab gurmad walaal ka ahayn, ee ay doonayaan 17 socda siyaasi xagga ka soo jeedoona dalku waa Somaliland, kana waxaa la socda siyaasi xagga ka soo jeedoona dalku waa Puntland. What's different? Qofka Laascaanood jooga maxay ugu kala duwan yihiin labadaas? Sidaa darteed annagu hadda waxaanu u hoggaansami doonaa 13ka isin ee maanta ama shir doona ama berri garadada shir doona. Arsamana hiil iyo hoo laga maqla miyaa?
Ha, haddaa lagu maqlaa, sii daa.
Haa, annagu hiilkayaga sharciyad baaba xadadaysaba. Shalay Maxamed Cabdullaahi gacantaasu ka dhaawacmay ilaa iyo maantadan waxaa weeye kolba waxbaa kaga soo kaca. Raggii waxa weeyaan 700 ee wili ugu horreeyey ee dariiska laga dhigay ee iyaga oo dhar Khaatumo xidhan furinta la geeyey bay ahaayeen. Taa bedelkeedii, walaalayaalo, waa tii aad booyadihii waxaa weeyaan mataqaanaa Cabdi Maxamed Cumar saddex booyadood buu usoo diray oo aad tidhahdeen shidaal baanu kusoo shubaynaa, biyaha kasoo buuxisay. Baabuurtii lagu shubay biyaha hoos maristeen waa kuwii wada fadhiistay ee Khaatumo kulligood. Nin og baan ahay anigu xaqiiqada maamulka oo wato, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaba niman yahow, haddii Puntland idinka maqan ay jirto ood xoraynaysaan, barxadda Garowe kaga dhawaaqa. Waxaad tidhaahdaan Puntland baanu anagu soo xoraynaa, Khaatumo uma soconno. Haddaad Khaatumo xoraynaysaanna, agab kala duwan oo qabiili ah soo dira. Agab maamul loogama baahna meeshan, maamul horaa loo nacay, maamul kalena looma rabo. Runtii bay gaadhay hadda oo wallaahi. Agab qabiil, qabiil ma tahay annaga managa habeen xigta Harti ma tahay? Agab qabiil oo Dhulbahanta ka dhex muuqda soo dir, oo calankoodii ah, oo dirayskoodii ah, oo qoryaha wax walba ay ku dhisan yihiin. Agab Dhulbahante, laakiin agab Majeerteen waa agab idoor oo isba rabo oo kale un, wax ay kala duwan yihiin malaha. Taasi waa intaas. Intaa haddaan ka gudbo, qodobkan ku gabagabaynaya wuxuu yahay, yow dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay, yaan laydin hoosaasinin. Ciidanka gadaal hadda idinka soo fadhiistayna waa ciidan qashkaasuga ah, dhinacay wax u bataan buu eegayaa. Hunguri wuxuu kaga jiraa inay Laascaanood Garowga noqoto. Sidaa darteed furintu si ayna u damin, khasaaruhu si u yaraado, tani way qaraxday. Carruurta, agabka, waxa burburka, dadka aan dagaalami karaynin magaalada kala baxa. Dalkiinuna waa Khaatumo ee dalweynaha Khaatumo u guura. Magaaladani cabsida waxaa ka mid ah in magaalada la haawiyo. Magaaladan ha laga gurto agabka iyo dhalaamada. Idoormada fadhiyayaan iyaga dabaylaha raacay. Dagaalka koowaad waa in magaaladan naaraha laga shidayaa, jinnaha soo duqeeyo. Dhulbahanto waa inay magaaladan iskaga baxdaan Laascaanood. Furin waa inay noqoto dabayluhu foodhiyayaan. Wabillahi Billahi tawfiiq.
Isaga bax marka waaye, isaga bax marka waaye.
Intaanan qaadan, intayna qaadan labadiina kelmadii Haramcado markaa ida Haramcado isu horta.
War
Anigu maya, waa soo yaacinina hadalka anaa iskale.
War Cumarow, Cumarow, saf baynu ku wadnay.
Ilaa
Cumarow, Cumarow, saf baynu ku wadnay daabwaante.
In adeerow
Cumarow, saf baa ku wadnay, sug Cumarow, halow. Cumarow, saf baa ku wadnay.
Cumarow, saf baynu ku wadnay muxuu ahaa waa tookadayda uga.
Saliboba iskale.
Abal salibo horta salibo.
Ha way way sida Saliboba waa fiican yahay sida.
Codkiisu yahay ninka la yidhaha Haram Cadow. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kelmadii yaroo iska kaftan ahayd baan ku tuuray. Dadka qaarkood haddaa Daaroodka hoos jooga qaar baa magaranaysa inaan qabiil la hadlay iyo waxa u haysta. War markaa lahaa ciidamada Puntland keliya ha la siiyo. Dee Puntland ma jirta keliya ciidanka baa, Harti oo dhan baa jooga, ciidamada Harti oo dhan baa ku jira, Leelkasaa ku jira. Markaa sidaa dadku u fahmaan, anugu kama hadlayo muxuu ahaa reer Majeertee la yidhaahdo kama hadlaynina, muxuu ahaa maamulka ina Majeertee madax ka yihiin baan ka hadlayay. Cajalad niman ma garanaysaa garnaqsanayeyna waa ku yartuuray dhowr erey oo gabaya. Taasi taasay ahayd, waan ka gudbaynaa. Niman anugu mid baan aaminsanahay, kacdoonka beesha Dhulbahantay hadda ay wado in hadda ma garanaysa Daaroodka dhexdiisa uu falanqeeyo oo qofba ana saasay la tahay la yidhaha uma baahno. Meeshan xilligan miidiyaha lama kantarooli karayo. Nin waliba wuxuu ka soo gelayaa telefoonkiisu, muxuu ahaa fikirkiisa ka dhiibanayaa, qof la xakameyn karayaa ma jiro. Anu waxaan odhan lahaa dadka Daaroodka, beelweynta Daarood dhammaantood in ay muxuu ahaa garab istaagaan nimankaas. Idinku meegan Abwaanma Duushaa iyo Cumar iyo ay ku soo noqnoqonayaan ilmaada Riyaalow ka daaya, toobiga ha leexinina, wadaa la hayay, dadka waddada ha ka leexinina. Haddaad hadda tidhaahdaan ma garanaysaa waanu googoosanaynaa oo Harti iyo Absame iyo waxay arrintaasi muxuu ahaayey meel kale u leexinaysaa kacdoonkii ku socday nimanka ay doorkaa ma garanaysaa huwantaa galbeed. Marka anu waxaan odhan lahaa ha laga baxo toobiga ama Harmacdow, toobigaa sidiisaba ha la soo afjaro. War nin kastooba dee muxuu ahaa hareertaada kolley waad garan karaysaa hiilka lagugu leeyahay iyo ma garanaysaa gardarrada halkaa taalla. Nin intuu gurigiisii ka yimid kugu tijaabinaya ma garanaysaaye taangi iyo ma garanaysaa dhashiig oo gurigaaga la yimid iyo carruurtaadii, waxay la tahay waxaas wax la falanqeeya ma ahe. Qofkii xawdmariidka jarayoona jar idoorkaas. Horta Haram Cadow hoosta halkan muxuu ahaa sabuuradda idoorka waxbay ku soo qorqorayeen dhammaantood. Qofkii idoora wax soo qora horta diyaarad Batuun Barkhada saar, Barkhad Jaamac Batuun diyaaraddiisa saar, daami ka daadi, horta inaga fogey. Anigu waxaan leeyahay niyo nin kasta oo Daarooda maanta nimankaa ilmaadeeradiina muxuu ahaa hiil bay idinku leeyihiin, af iyo ma garanaysaa addi ninkii wax ugu qaban karaya, ninkii jeeb wax ugu qaban karaya, waa intaas sheekadu. Abwaan ma duushaayo, abwaan meel walba muxuu ahaaye in may ka corto oo hadhow ma garanaysaaye wixii isjiijiid iyo toobiye kaloo badan baa abwaan jira. Anu waxaan odhan lahaa halkaa kaga dhac, adiga Cumar baa labadiinba saas soo jeedin lahaa. Wala mahadsanti.
Garaad, waa ku salaamayaa, karaama dushaada ha ahaato, garaadkii duubka weynaa ee beesha Daarood ama Soomaaliyeed baa tahay.
Cumarow kusinanaaye isugu Cumarow, Cumarow, ilaa Cumarow, Cumarow, ilaa Cumarow, waryaa Cumarow, Cumarow, ilaa waxaa ku raacinaya ay waa ku sii war horta ilaa war waa ku siinanaa bal horta ukaadi dee waa ku siinanaa bal ukaadi Cumarow anu niyow sidii war adeer horta balaa kelmaddaa ku raaciyo bal ukaadi dee hadalkaasoo ku siinanaabe waa kaaga baxnaaye.
Dooda anaa iskale, maxaa isku yimaadaa gurigan ma soo yaacaysaa? War ma tuseenaa soo dirniyo dooda anaa iskale. Wareedha ina adeero waxba ha ii raacin, aniga waxba ima raaciye, dooda anaa iskale.
Maxaad la hortisaa? Xagaad ku hortisaa? War adeer bal horta muud gal dee, war horta muud gal, war horta annaga kaa horena muudka gal.
War ma galayno buuda, dooda anaa ale dooda siiniyo inaad anu si qurux badan baan u hadlaya, anu ma buuqo.
Anigu si annaga kaga dambeynana shirka hooyada la aaday ummadda baddu dhashay.
Dee anaa maxaa qaldan adeer macaan?
Ama Libax Solo udaa, Cumar udaa, Cumar udaa, inaad Libax Solo dee waa iska.
Ilmaha adeeryaalow, dee doodooda fiiri.
Inadeero kelmadaadii xataa ma ka daba tegayo Libax Solow hadalkana ma duushaa baan u hadlaya.
Soo gaagaabiya dee ilmaha adeeryaalow, hadalka maanta oo dhan waa wada haysataan, soo gaagaabiya marka sii daa.
Me anigu waa soo gaab, hal erey baan ku soo gaabinayaa. Horta anigu Dhulbahante iyo gobolka Sool kamana hadlayo, haddana inaan ka hadlayo ma doonayo. Keliya waxaan uga hadli karaa walaalnimo, sharaf, cizi, tolnimo. Waxay iiga baahan yihiin three times baan ka hadlay. Waxaan kuwa dhiig baan diyaar lahay, maal baan diyaar lahay, rag baan diyaar lahay. Waxaana weliba sheegayaa halka haddii dagaal lagu qaado, ilaahu balaayo keen baa ninka geerida iyo dhaqaalaha ugu badan ninka ay kaga dhumayaana waa aniga. Reality marka laga hadlayo, Soomaalida waxaa la runta ma sheegto. Diyaar baan lahay, walaalahay iyo anaguna hal dhiig baan lahay. Taa horta halkaasaan ka leeyahay. Maduushaa wuxuu yidhaahday Laascaanood libaax baa fadhiya, libaaxuna waa Isaaq, Daaroodkuna waa dawaco. Annaga hadalna looma sarbeebo. Hadalkaaga aragtaada horta waa taas. Ma duushaadow, saddex jeer baan kaa laandheeray, laakiin hadda toos baan kula hadlaya. Saddex
Maya, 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 waad qalataan dee. Libaax door kuma sheeginayay.
Adeer, ka bax, annaga waxba naloo ma sarbeebe, iska dhaafo, wax ka bax hadalka iska leh. Ma duushaadow, in adeer saddex jeer baa kaa laandheereeyey, saddex jeer baad Majeerteen ku socotay.
Haye, waxaad rabta ka hadal, laakiin ha dhalan bedelin. Waxaan idhi libaax Laascaanood waa libaax baan iyey baa ku hareeraysan.
Iyadu waaye marka waaye, iyadu waaye marka waaye, libaaxsa waaye. Ma annaga annagu ma dad waalan baana wari hadalka iga baxniyo. Inaad eero ma duushaadow, three times markii lasoo qaadaba, markii meeshan tulnimo laga hadlayba, Majeerteen baad ka hortay. Niyo dhegeyso, runtaan hadda kuu sheegayna, haddaad dood u baahan tahay soo furo qol, waa ku imaanaya. Dadkana reerkaagaana ugu doqosan uguna fulaysaniyo. Runta anaa kuu sheegay, ma fahamtay? Waxaad noo sheegtaa, ma jiro abwaan Majeerteen oo qabiil ka ooyeye, ma jiro shiikh Majeerteen oo qabiil ka ooyeye, ma soo helaysid siyaasi Majeerteen oo qabiil ka ooye, ma jirtid abwaan Majeerteen oo qabiil soobade ka ooye. Laakiin 200 oo gabay baa shiikaal aad tirsay baad ka baroraysaa. Maantana dhulkaagii shiikaal baa haysta. Hadday xiniya kugu jiraan waad rabti inaanu goosgoosano. Inaadeer meesha tan Daarood baa ku wada hadlaya, arrimo kalaa lagu hadlaya. Inaadeero ama beesha ay baash tahay la-aad. Haddii aad Majeerteen doonaysina, saddex jeer baa kaa laandheeriyay, hadda kaa laandheerayn maye. Ma duushaadow, haddaad doqon tahay, hadalka aadan aqoonna, dadka hadalka oga baxa. Haddaad tahay nin Majeerteen doonayo oo Majeerteen rabana, inaad qol soo furo, waa ku imaanaya, anaa kula doodaya, wax alla waxa rabtay anaa kula dhigaya. Ma maqlaysaa? Haddii kale inaad ermacaane waxba maanta Majeerteen ha ugu meeraysaa. Majeerteen Dhulbahante dhiig iyo dhaqaalaba diyaar buu leeyihi. Waxa aanu ku taageeraynaana waa calanka Khaatumo. Waxaanu soo qaadanayna waa calanka Khaatumo. Dhiigga waxaanu u shubayna waa calanka Khaatumo. Dhulbahantana waa niman laandheera ah oo Daarooda oo kabla laxa oo Hartiya. Wax alla waxay doonayaan banaw diyaar wana. Hadalka saddex jeer horaa kugu cesha, haddana waa marka afraad. Haddaad tahay nin Majeerteen doonayana, in adeerow annaga hadalna looma sarbeebo, doqonna annagu ma nihin. 4000 oo jeer baanu ka caqli badan. Adeer, haddaa annaga na doonaysa, ma duushaadow, oo aad Majeerteen doonaysid, soo furo qolkaaga, waa ku imaanaya. Haddii kale adeer amaana sii, waa ku salaamayna, waa idin salaamay anugu.
Aad iyo aad, abwaan ma dushaayo.
Iga leexato, iga leexato. Anaa ka horeeyo.
Abwaan ma dushaayo, waxaa kaa codsanaya ninka Cumarayna adeerka kolley waxbuu yar dhibsaday, uu yar xanaaqay, marka ka laandheeray. Adigu halkaa kaga abwaan, horey noo wada, horey noo wada.
Warba jawaab warba iraayow, waxaan rabaa inaan sii daayo uun. Hadda haddaan idhaahdo New Police baa dhar laga bedelay oo caawo halkaa ka soo baxday, hadda waa sir ciidan baad sheegaysaa. Haddaad tiraahdid caawo Majeerteen baa halkaa ka soo baxay iyo Dashiisha halkaa ka soo baxay, cid baa halkaa ka soo baxdayna, inaad erow sir ciidan baad ka sheekaynaysaa. Xaaladdu markay taagan tahay oo ay socoto, ciddiis haysata baa haysato, ama Somaliland iyo Puntland ha haysaysato, ama Khaatimo iyo wax kale ha haysaysteene, ama Soomaaliya Somaliland ba haysaysatee, inaad erow markay dhammaataynu ka wada sheekaysananaa. Hadda way weli way laalan tahay. Ta kale, inaan wada dhalanay dee, inaad ergacaliye Majeerteena inaan wada dhalanay, Ogaadeen iyo Absame iyo Jidwaaqna inaan wada dhalanay, dee nalooga sheekayn maayo annaga. Niman caawa aad haddaad ku dhahaysa halka aad kaga sheekaysana, dee dumarkaynu uga sheekaynanaa mogti. Nin raga wax la isku yahay iyo waxa la istarayo iyo waxay la isaga baahayay wuu ogyahay, doqonna looga sheekayn maayo. Inta la isu jirayo, inta cid walba ay la timina waa la isla ogyahay. Furintana dawarkeeda waa laayaa. Ilma adeerayaalow, waxa uun waxaa loo baahay inaan soo gebagabayno. Isbuuca dambe aynu iswaraysano. Way foolanaysaa baan mar hore inayn ku yidhi, weli way foolanaysaa, aynoo dhasho. Ta kale, qofka sida xun u hadla dee wuxuu khaldayaa aragtiyo fara badan iyo waxyaalo badan buu khaldayaa, oo in si kale looga jawaabo buu khaldayaa, ilma adeerayaalow.
Aad iyo aad, waay.
Hadda uma socono waa ilmaaderaday. Ogaadeenna de waa ballaandheeraheeni, Jidwaaqna de waa garaadadii. Dee kiiska hore inooga socodsiiya.
Waayahay, muudka gala, muudka gala. War ninku mayg buu qaatay, anu may qaadan maayo. Muud gala, mayg buu qaatay ninku.
Ma dushayo ninka Maxamed ah halkan ma
Maya, waa iga dambayn karaa un, waa iga dambayn karaa un. Ninkii mar hadduu may qaatay, anu may qaadan maayo, laakiin waxa uu mayga qaabku u qaatay un baan tilmaam. Waa ku siinaynaa inaad u kale.
Mayka annaga nagula soo liicinina de mayka.
Maya, kuma soo liicayno, kuma soo liicayno. Ka fogow, ka fogow, way ka fogow, ka fogow, way ka fogow. War ka fogaan. Cajiib, cajiib. War nimayo, mucjizadan maxay tahay marka maanta? Waa yahay, war arrintiiba waxaaba laga dhigtay arrin waxaa weeye mayg yaroo haafa inta la qaatay lagu soo gebagabeeyey. Arrin baa jirta. Marka Salibob uu adarkiisa mayg yaroo haafa buu qaatay, wuxuuna kusoo gebagabeeyey haa maadaama ay jirto arrintu waa laga fogaada maygaka. Kii kale mayg buu qaadanayaa, sheeqaal sheeqaal, wuxuu ku leeyahay arrin baa jirta, marka laga fogaado, haddii kale qol kale looga dhig.
Waxayba noqotayba arrintani aniga furin kale bay igu furtayba oo mayga hafa hafa. Waaye, waan ka gudbi. Warin adeer, sheekhaal baad ka hadashay. War anigu bataatama qabiilkamaba hadlinba. Waxaan ku idhi Majeerteen iyo haasku qaldin danta siyaasiga. Mar horaan waxaan kugu idhi haddii Mustafa Cagjar laga hadlayo, in ma aha Cali iyo Aaruun laga hadlayo, mana aha in Maxamed Subeer laga hadlayo, mana aha in Ogaadeen laga hadlayo. Maxaa yeelay isku nooc umaba shaqeeyaanba. Waxayna kuwaasi ayna xisaabsanin habeenkii ka shawrin buu ka shawraa. Habeenkii wuxuu iska ilaaliyaa ku kaloo reer Saaqa inuu xukunkan isu ku maroorsan lahaa. Habeenkii wuxuu iska ilaaliyaa ku reer Cabdilii isuga maroorsan lahaa. Habeenkii wuxuu iska ilaaliyaa. Sidaa darteed balaayuba isku dhoobdhoobaa oo qabiilo dhan buba aabbe u yahay buu wuxuu ku leeyahay doorka intan anaa dhalay oo intan kale xaggan kale anaa wixiyey oo xaggan kale Soomaali baa la dhahaa oo dalku waaba Ogaadeen iyana garan maayo waaba halkaas. Waa siyaasi. Waxaanu markaa annagu aanu Cagjar nooca ugu dhaliilay ama saa aanu u sheegnay siyaasadda iyo qabiilka u kala qaadnay, bal fulay inaad tahay, maxaa sheekhaal gaadsiiyey halkaas dacal yar waddanka ka degan oo maalintay xabada tuurtuureen? Waxaa weeyaan iska daa Ogaadeen, iska daa Maxamed Subeer, jifa yar oo waxa weeyaan iska daa Cabdille, jifa yar oo Cali Wanaag la yidhahdaa isdhagax tuurtuuraan. Ugu dambaynna waxa weeyaan camashaxa suuq tirsanayo oo le maaragtay ciidan baa nagu sameeyey. Maxaa keenay nimankaas? Taasi waxay keenaysaa siyaasaddii inaan kugu qarxiyey. Beenaala nin dhintay iyo nin dheer buu makhraati gashadaa baa layidhi. Adaa afkaaga ka lahaa calankii Khaatuma ima saarna, ma duushaayo, waa u saarsan yahay. Sababtana waan sheegayaa baad lahay. Haddaba sababta annagaa kuu sheegayna, calanka Khaatumaadan aqoonsanayn, wuxuuna kaagaga daran yahin ka Somaliland oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dhaar baan ku marayaa in siyaasadda Majeerteen ciddii aqbalsan ama ciddii qaadatay in uu calanka Khaatuma kaga daran yahay ka Somaliland, wuuba ka fog yahay. Maalinta uu Dhulbahanti uu damco inuu uu dalweyne hal calan la samaystana, waraa ciidan baad soo daba dhigtaa, kole la cararsiiyo, kole lasii cararsiiyo, kole lasoo cararsiiyo. Runtaa hadday tahay, miyaynan ceeb kugu ahayn maalin walba gurmad baan fidinaya, laakiin gurmadkaygu waa mid jaba? Taa waxaa kaaga ceeb yar inaad tidhaahdid marka horeba dagaal uma imaadee, barbogaan baan u imaadaa inaan Dhulbahantaha hoosaasiiyo. Haddaadan Dhulbahantaha hoosaasinin, sawnigii maalintaas meeshaa qabsaday dhe ee halkaa tegey ee xuduudka xidhay ee saa joojiyey. Niyow, anigu run baan sheegayaa. Dadka Majeerteenku hiil bay diyaar u yihiin. Dadka Majeerteenku inay harti yihiin bay og yihiin. Shalay toole gabdhihii Garowga kasoo yaacay baa Laascaanood waxaa weeyaan mataqaanaa halganka kaga jiray la waday. Laakiin siyaasadda madaxtooyadu inaad ir qabiil uma qumiso, waxay u qumisaa sida ay u samaysatay madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan oo dal Somaliland laga xukumo. Waxaa weeyaan ku wax qaybsada toddoba sideedii baa maanta laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay, xildhibaankii baa tahay. Arrintu meel fiican bay inoo maraysaa. Waa markii ay soo geli lahayd gacanteena Laascaanood, hiilka aynu galno, laakiin waa inaan ay ka tashi imanin. Xujaan ku hordhigo, waxaan kugu idhi, ma kula tahay ama horey ma u dhacday Majeerteen intuu siyaasadiisu ay duushay oo Laascaanood xoreeyey oo Dhulbaanta gacanta u geliyey yidhi waa idinkaa kaa maya? Maalintai arrimahan yimaadaan waxaad tidhahdaan Laascaanood waa dhul Puntland, waa tii waagii isimadu ay dhiseen, annagana laga qabsaday, haddana annagaa xoraynay baad odhanaysaan. Wax raja ahoon anigu ka qabaana ma jirto. Dhul Dhulbahanta inuu xoroobaya waa ogahay, laakiin wiil Puntland ka tegay oo siyaasadda Puntland u shaqaynaya inuu odhanayo, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Jeerteen ha noqdo, inuu odhanayo dalkii waan xoraynay, maantana waa Jimce, garabkiina hadde waka ayaan laydin soo dhaafin, ma jirto. Ee waxay arrintaasi khatar keeni kartaaba maanta Idoor haddii la saaro in siyaasadda Khaatuma iyo siyaasadda Puntland ay isku jeedhaan oo wiilal Harti intay qoriga isu qaataan. Waxaa weeyaan iyadoo oo la raadinayo dalweyne Dhulbahanto oo gooni Puntland ka ah iyo siyaasadda Majeerteeniya oo raadinaysa dalweyne Puntland la yidhaahdo. Ta ka cabsi badan anigu adeer, ninka waxa soo socda aan garan baa layidhi, waxa jooga ma garto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalka iga duuba. Khatarta ugu weyn ee Harti dul hoganaysaa waxa weeye one day inta laga saaro Idor in waxa weeyaan Axmed Karaash yidhaahdo dalkaad madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd gacanteenu soo galay. Kadibna waxa weeyaan tiknikadii aad xaggan ka keentay waxa weeyaan midba ay dhinac Laascaanood ka istaagto, Khaatumana halkan ay kusoo rakibto, pam pam pam, deetna halkaa yaa loo helin maalintaa. Marka waa yahay hu haddayna taa ahayn, baaqiyadana tus maanta siyaasadaadu ay bixinaysa ee ah ha xorowdo Khaatumo.
Calanka na tus oo Majeerteeniya laga lulaya Khaatumo. Na tus madaxdaadii oo hadlaysa oo Cabdullaahi Siciid Deni oo leh walaalaha iyo Khaatumay waa soo garab taagayaan, doorkan waa xoroobayaan. Taasi ma jirta, soo maa? Dee dantaadaad wadataa inaadeer, dantaaduna Tukaraq ma soo dhaafi karto. Dhulbahanta dhanna waxaan leeyahay, nafar nafar dirays kala wata oo aan dirayskiina wadan dalkiina yuuna soo gelin. Hadduu dalkiina nafar kala soo galo, dal lagu dagaalamo oo lagu hardamo, waa idinku daba dheeraanaysa xaaladdu. Cadaawadda koowaad, nafar dirays kala wata waa inuuna dalkiina unan imanin. Dhulbahanta ma u hilinaysaa? Haa, dirayskaygii mee intaa un imtixaanku waaba intaas taase.
Waayahay.
War ma ka soo dhamaada?
Ah, Bulbul, soo dhow.
Ma isku dir reer baa ka socda mise waxbaa la isku sheegaya wax meesha?
Isku dir maxaa ka dhigaya? Isku dir haddayna natusa idinkoo Khaatimo u baaqaya, isku dir maxaa keenaya? Siyaasaddiini baaba isku diran be. Ma wax jira? Anagu ma waxaan anigu hadda samaynayaa mise waa wax jira?
Muudka, muudkoy, muudka, muudka ma dushaayo.
Su-aal la weydiin noo kaadi waay adeer, haddaaba soo dhacday be.
Waa sii daa Camar, waaye sii daa.
Horta ma duushaayow, horta cuqdada horta aad ka hadlaysid iyo xanuunka horta aad ka hadlaysid waa midka ina Cagjar haya oo maalin walba inay markii la dhawaa madaxweynihii dowlad deegaanka la soo
Aa naga galay, waa siyaasi, wixii uu duwayana Allah ku cadaabo. Annagu Majeerteen baanu nahay, waa siyaasi. Waraa wawgii hala cadaabo, tuug tuug dhalay oo idoor wata weeye oo kursi wata. Annaga maxaa naga galay? I don't care, anigu qabiil baan u hadlayaa.
Oo yiri aamus hadalka.
Anigu sida siyaasadda Majeerteen ugu waardiinayso, I don't care. Mustafa Cagjar don hadda ha dhaco, wiil reer Cabdilli ha yimaado, I don't care. Maxaa iga galay aniga?
Waayahay, ta Majeerteen.
Muu dagaal galo, dagaal qaado, kursi buu ilaashanaya adeer.
Wabaa oo yiri aamus.
Ilaa hadalka kale hela.
Dhegaysan, dhegaysan, ma duushaayo, muud baa kaaga jiray. Horta cuqdada aad ka hadlaysid waa midda reer Isaaq iyo ina Cagjar googoysay. Annagaa runta kuu sheegayna oo maanta into Ina Iley oo madaxweynihii dowlad deegaanka uu ku hayo walaalkay buu gaari ka tuur, haddaanu ku maqashin karaa asagoo xataa ka hadlay lama soo dayn karo. Horta cuqdad hadday jirto, horta waa midda aad u qabti walaalkaa oo cadow shisheeyaah ku jira oo madaxweynihii qaranka.
Noo raaci. Markuu saa leeyahay muxuu rabaa? Markuu saa leeyahay muxuu rabaa? Muxuu doonayaa?
Hala dilu bale.
Muxuu ka cabsanayaa yaa?
Reer Cabdillu ka cabsanaya.
Muxuu ka cabsanaya? Muxuu ka cabsanayaa?
Hadalkayga.
Dee maya, raaci waxa uu sheegaya maalin walba qurunka haddaad maqashay. Muxuu doonayaa? Wuxuu ilaalinaya ee uu ku hagoogan yahay muxuu yahay?
Hadalkaa dhamaystirniyo, hadalkaa markaad ku jirto.
Adeer, waa kursiga danina waxba kagama uu duwanaa marka siyaasi iyo qabiil kala garanayo.
Dhegaysaniyo, hadalka dhamaystir, dhegaysan. In adeero cuqdada haddaad ka hadlaysid oo xanuun aad ka hadlaysid, niyow raaskaaga ayay googoysaniyo qabiil jifida aad ka soo jedid. In adeero ayaa xanuun waxay ka qaadeen reer Cabdilla oo walaalhooda oo la dhasho oo la jifiyey oo la qabiila oo la raasan oo maalin kasta uu idaacadaha la taagantay. In adeer macaan oo xataa aad qarsan lahdid waa haddii cuqdad iyo reer hoose laga hadlayo. Waa qodob taa taasaa kaa leeyahay. Weliba anigu caddaymaheedii oo duuban baa ku haya, bal wax kale isagoo afkiisa ku hadlaya oo miyir qaba, 100 siyaasi oo reerkaagaabaa ku haya. Adeer macaan, horta cuqdad hadday laga hadlayo oo cuqdad horta laga hadlayo, horta cuqdad adigay kugu jirtaa, waa qodob taa taasaan kaa leeyahay. Waxaa ii soo hartay midda aad leedahay Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Waayo waxaad tiri Majeerteen marna guul ma keenin. Yes, anaa hadda kuu sheegay, adeer macaan, three times baanu idoor jebin. Daahir Riyaale Kaahin baanu ka cayrsan, asagoo dhex taagan baanu ka cayrsan oo araxda aanu ka jebin. Oog baanu intaanu isku qabsanay baanu araxda ka jebin. Xargagaanu intaanu isku qabsanay araxda ka jebin. Ma maqlaysaa? Kullina waa wax wada duban oo xataa caddaysan. Cabdullaahi Yuusuf oo xataa ka hadlaya duban oo ku haya tuul weeye, namaftada kasoo riixayaan tuulna dagaal lama yaqaano, biris wax baana jebinaya, waana u jebin. Horta haddaad iga weydiisay taasaan kaa leeyahay. Ee ujeedka aad rabtid iyo meesha aad doonaysaan, niyahow, anigu waa ka leexleexanayaa. Ujeedka aad rabtid ma duushaadow, anigu waan u jeedaa, waana nin doqon anigu ma ahi adigu, laakiin doqon baa tahay. Waxaa rabtaa inta aniga baas ii dhigtid. Adeer, aniga baas la ima dhigo niyow. Haddaad anagu aad rabtid inaad wax naga sheegaysid, waxba Majeerteen ha ugu rafan. Meeshaan Daarood baa laga hadlaya, gobolka Sool baa laga hadlaya, niman laandheeraa baa iskale, maamul bay samaysteen, Khaatumaa la yidhahdaa, garaadkoodii baa hadlay, isku keenkeenaa la yidhahday, dalka waanu xoreen dheheen, diyaar baanu u nahay. Adiga maalinta ayaa lagu waayin baa ku haddaad xiniya kugu jiraan oo aad wiil laandheera tahay oo aad dadnimo leedahay oo aad ficil leedahay, inaad wiil ogaadeenaad tahay, habeen baa kaa xigaaya, kaalay. Anigu waxaan ku yidhi waan imaanaya gaashaandhig reer Cumar oo gaadan baan imaan. Annaga geeri wiil Cumar Maxamuud ah geeri iyo annaga xabadna kuma hajaban, waanu diyaarsanna. Waxba meel kale, waxba gobolka Sool ha ugu rafan adeer macaan, doodana ha leexin. Waxba meeshaad wax ka raadinaysa ama mee ka shaxaadaysa, in adeerow mee kuma jiro. Haddii xanuun Majeerteena ku hayo oo in adeer meel ku digayso, in adeero qolka kan 600 baa saaran oo Daarooda.
Arrimo kale ay kaga hadlayaan. Inaad eero qol ina gee, diyaar baan ku ah. Waa haddii xanuun ku hayo.
Waay.
Haddii kale meesha tan Khaatumo waxa la yidhaahdaa ka shaqaynaysa. Garawana caa waxaa lagaga shirayaa Khaatumay maxaad rabtaan inigu? 17-ka xildhibaan ka soo gudbi. Cabdiweli Cali Gaas baa ku dhawaaqay oo wuxuu yidhaahday maamul baanu u samaynaynaa. Siciideena caawa wuxuu leeyahay Khaatumo aanu u samayno maamul, annagaa kaaga warayna, annaga gurigeeda iyo xaafadda nooga sheekeymay. Caawa dooda ka socota Garow waxa weeye Axmed Karaashow iyo Axmed Karaashow ciidamada hogaami, meesha qabso, madaxweyne ka noqo, ama ina Cambaashe u dhiib ama garaad ku dhiib, ininka idin taalo. Wax alla waxaad nooga baahateen waan siina. Haddaad u baahantay inaad erow meeg igeeda darra, haddaad u baahantay inaad erow ma duusha adow qolka kan 600 oo qof baa saaran, ka daa idab darrada iyo waxaad ku raadaysid meel inagee waa kuugu imaanaya. In adeerow diyaar baan ku ah. Haddii kale soo maahan in adeerow magaca Ma Jeerteen iska dhig. Meesha tan maamul Khaatuma shaqaynaya caawa, wax Ma Jeerteen iyo wax Puntland oo shaqaynaya ma jira. Anaa hadda kule meel doodbu waxay ku xirtay meesha wax caawa shaqaynaya waxa weeye waa Khaatumo State weeye. Annaguna maanta hiilka aanu ku bixinaynana waa Khaatumo State, hubka aanu kula dagaalana waa Khaatumo State. Meesha aad wax ka baarbaaraysid wax kuma jiraan, ma duushado. Nin waxaa tahay wax kala raaraadinaya oo munaafaqnimo iyo duqnimo halkaan kula dhex wareegay. Inaad haddaad noo baahantay diyaar baan kunahay. Haddii kale ummadda rabshada ka daa. Meesha tan Khaatumo State of Somalia ka shaqaynaysa, diyaar baan unahay, danana diyaar buu yahay, isimadii iyo garaadadiina diyaar baan unahay. Wax kaloo meeshan ayaa lama jiraan. Dad Ma Jeerteen u baahan tahay inaad anaa wiil Ma Jeerteena nin loo hanjab anuu maahan. Nin baa waxaa laga sheegay ma nin loo turaana anay tayda noqoto. Inaad haddaa annaga na doonaysid qolkaan ka bax, qolkaaga soo furo, waanu ku imaanayna. Kaniini baanu ku liqsiinayna macana kaniiniga miir qabka ood ku seexanaysid anaa afka caawa ku gelinaya. Haddii kalena adeero macaanow meesha tan Puntland wax la kama shaqaynayso, Khaatumaa ka shaqaynaysa. Waa kugu celinaya, Khaatumaa lagu dagaalamaya. Dalku waa Khaatumo, ciidamadu waa Khaatumo, saraakiishu waa Khaatumo, maamulku waa Khaatumo, wayna guulaysanayaan. Haddaad meeg aad doonaysid ama wax kale aad doonaysid, war anaa ku liqsiinaya keniya or qordhina geemorna waa kuu sheegay waxba inaad ha ku rafan.
Sudaysi ugaas aan ku soo celiyo ama bulbul.
Iskaga fogow marka way, ka fogow marka way.
Hal kalmaa leeyahay.
Inaad ma ilaalisay baa saaranay.
Ani deji, ani deji, war ani deji.
Hal kalmaa baan leeyahay. Ma dusha inaa yaraa ka hormaray ikaadi ikaadi. Ninka la yidhaahdo Harmcadow, inaad arrinta meesha lagu hayo, mawduuca inaad meesha aad ku hayso, anugu caawa fiidka hore baan kuugu imid aad ka hadlayseen. Inaad erow horta yaan la siyaasadayn barnaamijkii. Meesha waxaa u jeedaa dee kaftankii TikTok iyo social media lagu hayay iyo arrintii gobolka Sool in la rabo in si dadban la isku soo dhexgeliyo oo meeg halka laga raadiyo. Iyo arrintaasi siyaasad ma gasho, kaftanna ma gasho. Inaad erow dadka raba inay siyaasadeeyaan ama isku dir siyaasadaysan raba inay ku dhex galaan, iyo arrintaasi qadiyadaasi mid kaftan iyo siyaasad gashana ma ahan. Ninkii raba inuu reer meeg u qaato la kaftamow, inaad qol usoo furo ku gardaroob, laakiin meel qadiyadan looga hadlayo ama lagu furfuray qofkii meeg iyo si kala dabca inuu isku soo dhexgeliyo, in adeeru kama ogolaanayno. Hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Dhubaata yahay iyo hadduu jibi kalo Daarooda yahayba, arrintaasi kaftankii siyaasa iyo boloxooftayntii meesha la yidhaahdo TikTok iyo social media yaalay yaa la dhex gelin. Arrintaa waa qadiyad meel bay taallaa. Ninkii dee qadiyadaas ka hadlayana waa u madax bannaaya. Ninkii dee meeggii iyo wixii caydii TikTok ka socotay rabay.
Wiil adeer waa lagu fahmiyey hadda u banay haddee nin baa hadda hadlaya, hadda meesha cidna may kuma qaadanaysiin.
Muhiimaddu waa intaas inaan Isku dir siyaasadeed waa ku fahansanahay.
Waay. Horta waay inadeer way ka leexa, waxaan wadaana cadaynaya, waxaan wadaana cadaynaya, ka leexa.
Laakiin
Horta in adeerow dee maxaa jira in adeerow marka waa yahay nin baa hadlay, ma ku hagooganaysaa marka waa yahay?
qol kusoo furtay yaa lagaa Inaad maya, barnaamijkaaga yaa la duway ninka.
Markuu hadda hadduu ma hadhow baa hadli doonaa, markuu hadli doonaa aad hor joogso.
May.
Saan barnaamijka u qurxino, ma duusha marka uu hadlo ra'yigiisu ka hadlayaa, kaga dambeeya ra'yigiisu ka hadlaya, qof qof jawaabay.
Haa, waaye, saasa laga dhig waaye.
Maaryaalo.
Niyow.
Yaan laga dhigin.
Niyow.
Hal mar ma
Niyow, horta.
Yaan la isku jawaabin, qofna isu qof jawaabin hadda ka bacdi.
Waayahay, yaan la jawaabin hadda, marka dambe jawaabaha ilaaliya, waayahay.
Maya.
Ka fogaada marka
Abaan ma duushaayo hadda taa hal mar aan wax caddeeyo inaad ma duushaayo markaa qaadatid, Cumar kuma laabanayo, Salibo baa qaadanaya, Laalasay baa qaadanaya. Kadib baa Cumar siinaya. Ilma adeer hadalka noo hagaaj noo.
Waayahay, ka fogow, waayahay, ka fogow. Horta Cumarow, waxaa kaa khaldan inadeer ama qaabka aad u daladhacaynaysaan ku tusayaa iyo qaabka anigu aan kaaga gobanimo hadal badnahay. Warriga Mustafa Cagjar baad aad ugu wareegeysatay, anaana kaaga hormarayba intaadan u qaadan. Bal gobanimadeeda fiiri.
Sheekhul kulli soo qabo.
Bal aniga gobanimadeeda fiiri. War Mustafa Cagjar anaaba ku hormaray oo ku idhi annaga siyaasadda Mustafa Cagjar iyo midda dalweynaha uu xukumo dadka ku nool Maxaa jira dee inaadeer marka waayahay?
Ma dusha adaa. Maya, Nin baan leeyahay soo.
Waayo, waa soo qabanaya inaad
Sheekhul kulli inaa soo qabo, hoos baa kuu tegaya.
Haye inaad haye.
Waaya, ka fogow inaadeer. Mustafa Cagjar Iyo waxaad ku dhex wareegeysatay iyo wiil baa gaadhi laga tuuray buu yidhi kan. War Mustafa Cagjar hadda hadduu hadla saacaddan soo socota, wuxuu odhan doonaa dowlad 10 sano ka hor meesha ka baxday oo la ilaaweyba, dowladdii hore markay joogtay halkan saasay ahayd oo halkaa saasay ka dhigto oo meeshii saasaan ka dhigay.
Aan ku afqabtay maad inaga saartay inaad intaa.
Hay af qabanina, ka fogow isagoo maad af qabanaynin, ka fogow inaadeer.
Haddaan u soo karay, suldaan.
Inaadeer, dee maxaa jira marka waa yahay?
Inaadeer kor uga baxay leeba ku dhaari siyaasadda.
Lagama baxaye, ka fogow inaadeer. Waxaanu ka hadlayna anagu siyaasadda, qabiilka maba hadlaynaybe, qabiilkii siyaasadda la kala qaadayaa. Waaya niyow, Mustafa Cagjar baan ku idhi in yar wuxuuba u jiraa inuuba yidhaahdaba reer Isaaqa iyo Isaaqu waa magacu la kala qaada, isku mid wey, waxba mama kala duwan. Maanta oo dhan wuxuu ka sheekayn dowladdii hore, maanta oo dhan waxa sagaara biyo ka cabin buu sheegi. Waxaas maxay yihiin? Ma qabiiligiiba? Maya, qabiiligii saas ma ahan. Meesha aad u daadegteen Maxamed Subeer dhexdiisa ka hadlaysidna maaha. Waxaas waa aniga oo bustudiiqi laisu tuuraya, lagu simbirruxoonayay iyo waxaa weeyaan Deni iyo ina Diyaano waanoo baadi roobliya baa Yacquub ka dhex hadlay. Haddaad degin fulaynimadana iska daa. Annagaa kuu sheegaynan Mustafa Cagjar naclad weeye, wax uu qabtana ma lahan, kursigiisuna ilaashadaa, wax naga galayna annaga male. Mustafa Cagjar marka laga hadlayo annagu qabiili baanu nahay reer Isaaqa, isagu laakiin qabiili ma ah. Dad baan dhaqdaa buu ku leeyahay, Ogaadeen bay leeyihiin, Dir bay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin, waxaanay leeyihiin. Maanta dhan wiil Jidwaaq iyo wiil wuxuu iska ilaalinayaa iyo mataqaana dhinaca kaga soo booday. Laakiin annaga qabiiliga iyaga waxa saradii ma dhex taallo. Walaalaya Jidwaaq oo Ogaadeen la egba halkaa degan oo dalweynaha ugu ballaaran leh, wax Ogaadeen oo dhagax tuuraya iyo wax Ogaadeen oo mataqaanaa waxa weeyaan iyaguna waxa Mustafa Cagjar la jooga madaxtooyada ku garaacaan maalin walba, albaabka gudaha isugu ridaan. Qabiil baan ugu helaynaa Mustafa Cagjar, annaga maxaa naga galay marka hadduu Jidwaaq ka kaxaysanaya meesha? Haddaa baan kuu sheegaya siyaasadda hadda qabkay u socotaaba u eg tahayba. Hadda Jidwaaq ba halkaa ku dhegan cunaha, meel uu ku dhaqaaqo wax kastoo habeen kasta noo sheega, habeen walba yaa reer Saaqehey yaa hadda ogaadenimadii baa qasab lagu looma dhegay jalaq looma siinaya. Maxaa naga galay annaga? Hadduu taga kolley mid kalaa iman lahaa, ma biil buuna siiyaa laakiin annaga reeraha aad ka hadlayso ma jiraan. Reer Isaaq iyo reer Cabdille aan dalka kala qaadanin waa wiil iyo walaal. Kuwaaba jira weli u laaban tahay dalka waxa xukuma aan maqalba qarfaha adhi iyo geel ku dhaqda. Kuwaaba jiraba aan waxaan reer Isaaq iyo reer Cabdille ahayn maqilba. Kuwaa jiraba Jidwaaq walaalahood yihiin iyo wax kaleba ogeyn. Marka qabiiliga iyo kala garo iyo siyaasadda, war ma jeerteen waa qabiil baan ku idhi. Dhulbahantana dhibaatadiisa ma rabaan, waxa dhacana qabiilka ugu horeeya u helin weeye. Laakiin siyaasadda Puntland baan ku idhi ma aqbalayso mana saamaxayso ina ay inta Somaliland meesha ka saarto ay soo dhisto maamul Khaatumo la yidhaahdo. Taasi waa danaha kursiga. Allaha ku fahansiiyo. Caddayn maxaa ku ah marka? Reference yaan ku haynaa. Caddayn waxaa u ah maamul la eg sideed mar intuu ku duulay aan marna guulaysanin. Hadday been tahay waxaa tidhaahdaa waani oo aan dhulkii qabtay aanu ismacasalaamayna walaalaha dhulbahantana dalkiinni wakaas. Taa haddii aan la helaynin, maadaa fulay ah mise been baad noo sheegaysaa? Maya, dabcan majeerteen fulay ma wada aha, waxa Daaroodku yahay un bay yihiin. Laakiin siyaasadda ayaan saamaxayninoo siyaasadooda ah inta wax la tuurtuuro Dhulbahanta balaayaa dhacday dib loo celiyo ilalay, iyagoo oo doonaya in dayr uu u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maantana hanaanka aad wadaan waa halkii abi. Sidaa darteed anigu hadda intaasoo saraakiil ah baan wacay. Waxaa laga wada xumaaday ciidan aan mabda' lahayn, ciidan aan calanka Khaatimo wadanin, ciidan Puntland ah oo la dalkayagii baan soo dhicinayna inay Garowe ka soo baxaan. Jenaraal Maxamed Yare oo aan la hadlay, annagoo Majeerteen baan u shaqaynaaba afkiisa iga yidhi markaan ku idhi ma aadaysaan hadday Dhulbahanta baaq soo saaraan dalkooga inuu waddan gooni a noqonayo, dadka ugu horreeya dhimanayaa nahay buuri. Laakiin hadda waxaan ognahay buuri ciidan baa ka soo baxay Puntland, ciidankaas dal Puntland bay raadinayaan. Dee annagu buu yidhi taas marka ma jiraan interest, Majeerteen baanu nahay annagu oon u shaqaynaa. Hadday taasi been tahay, warda foor buu ku yaallaa baa layihi. Adigaaga hadda halkaas fadhiya calanka Khaatumaha ii saaran, adigana maxaa kuu saaran? Cumar MJ, Maxamed Cali Deni, Yuusuf, waxaa kasii hooseeya ikaad Diyaano, waxaa ka hooseeya boqortooyada hooyadeed iyo bodaraalka hooyad. Nacalaatulla caleyk Cumar MJ. Annagaad noo dhagaxyaa noo dhigi kartaan. War annagu maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, damiciinana waa ognahay. Ina Dayaano uga baxa dalka dadkooda aana hoosaasiniya. Dhulbahanta isma xorayn la idinkaa boqonta ku dhegan. Maxaan been isugu sheegaynaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aad nabadgelyo Dhulbahanta ku yeesheen oo siyaasadiinu ay ku yeeshay, maaha qabiilka waxaan ka hadlaynaa, siyaasadda Puntland inta ay Dhulbahanta ku yeeshay, wallaahi daa nabadgelyo ugu yeeli karin, oo bilaahi oo tallaahi. Mana aha wax maanta soo bilowday, waa 150kii sane lasoo dhaafay. Waryaa, iskaga inaad wax u tartaan ood aadaan waxaa dhaanta inaad burkiina iska dubataan ood garowa ku ekaataan. Yaa ahlu kalaad naclatullahi caleyk, ha soo dhaafina. Ilaahay haddaad taqaanaan, rasuulkiina taqaanaan, doorka nimankii waa kaceen iyo door iyagaa ku filan, halka dhaforay ka tooganayaan. Annaguna wiilasha New Booliska ku jira Dhulbahantaa keliyaan iska maraynaa oo dalkooda u diraynaa. Horena waxay ka gashanayaan dariskooga Khaatumo. Majeerteenow, fadhaq fadhaqda daaya, hana soo dhaafina Tukaraq, naclatullahi caleyk. Beenaalayaal iyo Ilaahay ka furtay ee dadka hoosaasinaya. Dhalasho ma taqaanaan adeer. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay.